Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta. Taariikhdu waa March 6, 2025-ka. Maamulka Trump ayaa wadahadlo toos ah la yeeshay Xamaas oo ay dhexdhexaadinaysa Qatar si loo sii daayo la haystayaal oo ay ku jiraan maxaabiis Maraykana oo lagu qabtay weerarkii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday Israel. Haatana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Maraykanku si toosa ula macaamilo Xamaas in ka badan 20 sano, iyadoo Maraykanku uu Xamaas u aqoonsaday urur argagixiso sanadii 1997-dii. Trump ayaa digniin u diray Xamaas isaga oo dalbanaya in si deg deg ah loo sii daayo lahaystayaasha, waxaanu ku hanjabay cawaaqib xumo haddii ay diidaan. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey reer Gaza inay ka hor yimaadaan Xamaas si ay u helaan mustaqbal wanaagsan. Xamaas si rasmi uguma jawaabin arrinka, balse waxay tilmaantay inay diiradda saarayso sidii xabad joojin loo heli lahaa iyo in Israa'iil lagu cadaadiyo inay u hoggaansanto heshiisyada xabad joojinta. Israa'iil ayaa xaqiijisay in 59 lahaystayaal ay weli ku sugan yihiin Gaza, iyadoo 24 la rumaysan yahay inay weli nool yihiin. Wadaxaajoojyada xabajoojinta ah oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ujeedadoodu tahay in la sii daayo lahaystayaasha harsan iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza, iyadoo markaasi sidaa lagu helayo xabajoojin waarta. Diyaaradaha Turkish Airline iyo Qatar Airways ayaa hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib digniin amni darra oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa hadda keliya ee hadda tagta Muqdisho, iyadoo diyaaradaha maxalliga ahi ay sii wataan duulimaadyadoodii dalka gudihiisa. Maraykanka ayaa si joogta ah usoo saara digniinaha noocan oo kale, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo inta badan aanay dhicin weerarada ay haddana ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku guuleysteen inay ka hortagaan tiro weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen goobo muhiima sida Xalane iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir yeeshay maanta uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda waxa ay ku dhawaaqday tallaabooyin adag oo sharci ah oo ka dhan ah si xun u isticmaalka warbaahinta iyo isu socodka meelaha ay argagixisadu maamusho. Sidoo kale waxa ay dowladdu soo bandhigtay tallaabooyin cusub oo lagu sugay ammaanka garoonka Aadan Cadde, iyadoo laga mamnuucay hubka iyo gaadiidka dagaalka. Dowladdu waxa ay ku celisay inay ka go-an tahay xoojinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Xukuumadda Somaliland ayaa gaadiid dagaal iyo hub kala wareegtay maleeshiyaad madani ah oo ku sugan deegaanka Ceergaabo, iyadoo maleeshiyaadkiina u dirtay tababar ciidan. Xukuumaddu waxa ay dib u celisay beelaha kharashkii kaga baxay hubka, waxaanay hubkii ku biiriyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda. Tallaabadan ayaa ujeedadu tahay xasilinta bariga Somaliland, hubka dhigista shacabka iyo horumarinta nabadda. Wasiirka difaaca Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan lagu fidinayo gobolada kale ee dalka ay joogaan maleeshiyaad madani ah. Waxaa intaa ku eeg warkii maantood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warkee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.